War-saxaafeeda ka soo baxay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, nuqul ka mid soo gaaday telefishinka caalamiga ee Bulsho, ayaa waxa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ururka Horn Heritage Organization, Dr Sada Mire. Ugu horeyn, agaasimaha ahna aasaasaha ururka Dr Sada ayaa madaxweynaha warbixin iyo sharaxaad dheeraada ka siisay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin goobaha taariikhiga oo ku duugan dalkan, oo ay ka samaysay cilmi baadhis qoto dheer, taas oo muddo qaadatay iyada oo wakhti sidii ay wax uga ogaan lahaayeen dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdii qadiimiga ahayd ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii lasoo dhaafay. Ururka Horn Heritage Organization oo ka shaqeeya goobaha ay ku dugan yihiin taariikhda aataarta qadiimiga ah oo ku howlanaa sidii goobaha taariikhiga ah ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa, ayay Dr Sada Mire ka diyaarisay goobahaas buugaag dhaxalgal ah oo xambaarsan taariikho ku siman boqolaal sanno oo ay haatan gacanta ku hayso Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bogaadiyey Dr Sada Mire wakhtiga nafuridda ah ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayd aataarta qadiimiga ah ee ku dugan dalka, taas oo si muwaadinnimo ah isugu xilqaantay inay diyaariso xogo muhiima oo muujinaya qarniyadii ina dhaafay iyo raadadkii aynu soo marnay, welina ka sii muuqda dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexaan afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Maxamuud Maaweel, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.